Mahadsantihiin. Waan ku faraxsanaya inaan ka soo qayb gala arrintan. Waxaan isku qabanay ma tagtaa iyo qolada ugaati ay yidhaaheen annagu aanu kuu soo qaadno, waxay meel dhalinyartiyaana la niyadjabina dadaashay. Anaa imanaya baan ku yidhi, ana waa fiicantahay, waa initiative fiican la hagaajiyaa qofkii keena dadaal waa la dhiirigeliyaa. Waa mahadsantihiin dhalinyarta soo qayb gashana, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Doorashadii ka hadli mayno, way dhammaatay. Arrinteeda waxa weeye see u dhacday Allahu yaclamu rasuulu baan leenahay. Qur-aanka waxaa jira aayadaha la fasilin oo alif laam ra iyo alif nim iyo alif laam nim iyo mataqan lama sifaleed lama yaqaano. Markaasay nagu dhacday say ahayd garan mayno, laakiin waynu aqbalay, horeynu u soconnaa insha Allahu tacaala, good forward. Waxa weeye waxayna hor yaallaa madaxweynaha la doortay, waxaa hor yaallaa hawl culus ba hortaala, culus ba hortaala. Waxay noqotay doorashadii ugu horreysay ee si qabiila inoo qaybisay adduunka. Doorashooyinka imka Maraykanka oo kale, doorashadii dambe ka dhacday 2016ka way qaybisay, ideology bay u kala qaybisay ra'yi ahaan, oo dee Trump iyo kooxdiisu waxay noqdeen niman conservative ah, nationalist ah, qolooyinkii kalena waxay noqdeen dee qolan liberal ay noqdeen. Laakiin inagu qabyaalad baynu kala qaybsan. Waxaa lagu galay tolaaye baa lagu galay tolaaye, waana meesha ay nagu nugul lahay ee Somaliland waa qabyaaladda. Waxyaalaha dib ummadda u dhigana waxaa ka mid ah cultureka, caadada, climateka, factorieska adduunka iskala hormariyey, locationka ay ku taalo dalku. Marka innaga factorka dib inoo riday ee qeyrkii naga reebay horta waa baasha qabyaaladda la yidhaahdo. Waxyaalo badan oo mujtamaca Soomaali aan lahayn waynu leenahay. Waxa weeye innaga marka taariikhda dib u dhaqtid, xukun sharci ah markii Ingiriisku nala joogay protectorate baynu ahayno, sharciga direct naguma xukumi jiray, indirect buu ahaayo. Culimadiinkeena iyo caaqiliinteena iyo traditional leaderskeena ayaa iyo maxkamadeena qaadigeena ayaa xukumi jiray. Maa dad ku soo barbaaray sharci mayna ahayn, dad waxaan kusoo barbaarnay xeerkeeni Soomaaliya u kala bixi jiray. Waxaa sharci laga horeeyey kii Maxamed Siyaad Barre, isna wuxuu noqday mid dilaaya, dictator buu noqday, qabiilaysan weliba uu noqday. Taasna waa kaa keenay inay Soomaali dibba isku aamini weydo. Marka inagu kii Maxamed Siyaadna waa nacnay, hadduu ahaa mid aan la qaadan kara muu ahayn, horena umaynu leen sharci. Waxa maanta dhibaatada u helayna hortaagna waxa weeye waa sharciga aynu ka socon weyne. Ummad haddaanay sharci ku soconna madaxa iska gelisa. Constitutionka ma ixtiraamno, sharciga kale ma ixtiraamno, sharcigii inoo dhexeeya beelahana waynu ka tallaabsanay, in ku soo noo reer miyigeeni iyo dee intaan dowlad baran. Kii diinta islaamkana kuma dhaqanno, kii madhabkan qoranna kuma dhaqanno. Marka waxaynu waxa weeye waa anarchy baa bilaa sharciga. Waad arkaysaa imanka haddaad ogeytid inta kale constitutionkeeda, especially 7dan sane imankuu joogay Axmed Maxamed Siilaanyo, wax la yidhaha xusbi ma jirto. Wuxuu waxa weeye systemkeena waa system madaxweyne wey. Wixii xumaado xusbi loo raaci, waxa loo raacaya madaxweynaha dadku doortay ayaa loo raacaya. Systemkeena waa caynka. 7 sane Maxamed Axmed Maxamed Siyaad ku qoranaa, waddanka waxaa ka dhacay qas badan oo sharci jebisa ka dhacay. Annagoon isku xishoonaynay, waxaan arkaynay inaan ma doonayna inaan jiijiidano oo.
Oday waa xanuunsan iyo waayeela oo haddaanu taabanaa haddana reernaga dhex geliya. Waxa weeye mushkiladda xelanaysa waxa weeye qof baa heer qaran noqonaya. Qofku markuu xil qaran qabto ummadeed, reer maaha, dantii ummaddu hayaa, waa lala xisaabtamaya. Waxaa leenahay waad qaldatay, joog, halkaasuu xumaaday, halkaasuu xumeeyey. Innagoo reerkoodii baa xanaaqay, reerkoodii baa xanaaqay. Anigu waxa u badan aan uga joojin jiray sira waxay ahayd adfoodka Habar Jeclayaan waayay ha kaa nabad galaba lahayd ogta qaad kuma laakiin hadda koodi maysin, hadda runta idiin sheegaya ogta qaad weyn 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 oo 7 sano aynu kasoo si aynu ka soo kabana ayaa ay dhacay sanadka. Waa kow, xilki wuxuu dhiibay nin dhalinyaro ah oo xilsada idhaha ayuu waddanka dhan dhiibay oo aan lala xisaabtay. Qofku madaxweyne uu xukun u dhiibi karaa, laakiin waa lala xisaabtamaa. Free hand buu siiyey, baarlamaankii buu kordhiyey, guurtii buu kordhiyey. Adiga Maxamed Siyaad waxaan ku heshiinay haddaan soo baxnay 2010 inaan guurtida kala dirno oon guurta cusub sameyno, oo 4tii sano Riyaale u sameeyey ayaa bala sharciya iska daakiyo. Haddana iyagana way u kordhiyeen, baarlamaanka way u kordhiyeen. Xusbiyadu ahayd inaan la furin ayuu hore nagu furay. Sharci ma jirin furaya saddex xusbiya. Tiina maxay nagu samaysay? Qabiil bay nagu samaysay. Qabyaalada maanta inuu maanta aynu ku baxsanay aynu isdilo waxaa keenay ururada la furay lahayd. Dad baa ku dhintay, reer reer baa loo kala baxay. Hadda waxa weeye madaxweynaha la doortay waxa hortaagan dalkan inuu sharci ku soo celiya wey. Haddaan sharci lagu soo celin oo sharcigu qabo dadku dabadxan isla geli. Hadda waad ogti maxaa u dambeeya meyd nimanba intay soo qaadeen buug ka soo haray Saaxil ayay intii halka ay soo taagan yidhaaheen guri kasta oo Sacad Muuse kaasaa lagu haysta iyo Habar Jeclo way soo samaysay ma yidhaaheen. Magaalada waa magaalada mudaharad ka dhacay, dad baa dhintay, hanti baa burburtay, way iska dhoofeen, sharciga ma qaban, halkii bay iska joogeen. Ummaddu haddaanay sharci ku kala bixin oo qofkii sharciga jibada qaban dee ama cidna cid markaa gacmo ku qaadaya sharci. Waxa weeye waxa u baahan yahay Muuse, wuxuu u baahan yahay inuu qaladaadkii dhacay labadii waan soo joognay, in badan baan soo joogno. Dee waxaan iska leeyahay laboratory waan garanay inta Somaliland mudakarka mid kasta wuxuu galay wuxuu guda waan naqaana, kuwa waxaday waan naqaanaa, kuwa wax matara waan naqaanaa. Waxaa loo baahan yahay inuu page cusub uu furaa weeye, talada badsaa weeye. Tala waxaa ina hor yaalla dalkeenu, maamulkeenu meel kasta ma gaarsana. Haddaad eegtay xagga Garowe, maamulka Garowe ilaa 30 kilomitr ku gudaheena soo galay oo sidii Yuhuuddii ayuu deegaama ka samaystay, settlers ka samaystay. Taa waxaynu kusoo afjaraynaa, waxaan kusoo afjaray innagoo arrinta Buuhooda iska dhammayno, Khaatumo arrinteeda dhammayno. Bariga Sanaa gacan iguma jiro meel aan ka fogeyn 60 kilometers ayaad maalin Cabdiweli lahaa maamul baa ka sameeya Ceerigaabo 60 kilometer jira. Ictiraaf iyo macaawino iyo haddaan gudaheena la hagaajin oon dadkeena la midayn, adduunku dee gar uma lihin aan wax ku weydiisano. Kow waxa weeye markaa inaynu horta gudaheyna hagaajino, dilaacan ku dhacay reer Sheekh Isxaaq gudihiisa in la kabo ayaa weeye. Qabyadii kale inoo harsaneed in la sameeyaa weeye. Dowladda ay noqoto dowlad inclusive ah oo siday hore u dhici jirtay aan gees ka rarneen ee ummadoo dhan ka muuqato oo kooban inay noqoto oo aqoon-yahan. Nimankan ka soo yaacay dibadda ee qurba joog 20 sano, 25 sano ku maqnaa dibadda ee waxba soo kororsan ee inoo soo lacag doonto, shaqo doontay in la joojiyo. Sanadkii waxaan soo saarnaa 5,000 oo dhalinyaro soo saarna, 5,000 oo dhalinyaraan sanadka soo saarna. Qaar baa laba laba jeer shahaado haysta oo ilaa hadda hooyadoodii iskuul ka soo saartay jaamacadda ay baska ka bixisa. Wayna kuwa mudnaanta la siiya. Wax matala intuu hotelka tegay, waxba soo qabsan waaye, cilmina keeni waaye, dhaqaale samaysan waaye, ee u noo soo shaqo dantay dowlad yaroo la ictiraafsaneen oo shaqaalaheedu kooban yahay, kuwaana waa inuu horta albaabka ka xidhaa, go back to your school. Waxa weeye in xisaabtan xisaabtamaa. Soomaaliya halkan taala, Soomaaliya waxay u jirtaa xaasidnimadeeda, wax kale u jiraa nimankaas ma jiro. Shalayta maalmataan daawanaya inala waxbaan taahtaahiyeyna Somaliland, waa naxay ragga meesha ka talinaya, waa Farmaajo oon aqaano arkiisa iyo Jaweeli ka baarlamaanka haysta, Jawaari wax la yani quality-ga leh oo Soomaaliyan dhisinaa, Soomaaliyan Soomaali ka hadla, Somaliland ka hadlaya, xaafad kumaan aaminin, xaafad degana noqdo guulwadayaasha. Waxaasaa ina sheeganaya, waxaasaa lacag la siinaya. Innaga Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya dagaalamay, waxa waynu ka adkaanay, Ilahay baa libintayna siiyey. Wax allaayo waxay saameyn inagu leeyihiin ma jirto. Waa inaynu ixtiraamkeena si toosa adduunka weydiisana oo doorashada maanta aan qabanay magac weyn bay noo soo jeeday, odaheennii iyo adduunku aada u daawaday, ilaa af Jabaan ba laynagu ammaanay, af Jabaan. Xiise weyn baa jira. Xiisahaasi waa inaan momentumka la jabin bay u baahan tahay inaynu ku bedelno isqabqabsadkii wada shaqeyn, inaynu mucaaridkii iyo muxaafidka wada shaqeeya, inaynu timetable sameyno, road map sameyno. Doorashooyinkeyna waa bilaa sharci, guurtu bilaa sharci ku fadhidaa, xildhibaanadu bilaa sharci ku fadhiyaan, kuwan meerada annagala jooga deegaanka bishan bay marag ka dhantay, soo maha? Waa inay albaabka ka baxaan, albaabka waa ka baxaan. Sidaa waxaan samayn doonaa sidaa Robert Mugabe odhan doonaa, idin xisaabin mayna, laakiin na dhaafa loo xisaabinaa. Waa inaynu sameynaa caretaker, meeyare iyo meeyar ku-xigeeno ina gaarsiiya ilaa iyo doorashadu ay soo socdo, ama sharciga u odhanayaa loo kordhiyo. Guurtidii bilaa sharci ahayd iyadoona bilaa sharci kale ma samayn karto, waa qalad. Iyagoo bilaa sharci adduunka lama arag dad ilaa anaa isdooranay oo haddana isku kordhinay, adduunka ma jiro, meel ku jirtaa ma jiro, constitutionkeeda kuma jiro. In sharciga lasoo saaray, sharciga loo sameynaya. Waxaan u baahan nahay inaynu qaadka iska ilaalino. Maanta anaa ugu yaro waxay ga baxan manayaa 600,000 700,000 oo dollar, kunanka milyan isla isticmaalay, 6 milyan iyo maraya kulmiyo intaba qaad baynu siisano. Ethoobiyankii qaadka beeri jiray ee buulasha yaryar ku jiray dabaqaday dhistaa, inagoo buulal baynu ku jirnaa, waan isweynaaday, lacagtiina waan ku qayilnay, waan isweynaaday. Haddaad tagtid buulaha, waa inaynu qaadka qudhiisa tala ka yeelanaa, lagu soo rogaa nimanka qaadka keenay iyo dumarka keena qaadka, qofkii kasta ilka beelaha inay lacagta bar ka bixiyaan dantiisa. Lacagta qofkii ilka beelay qaad cunay waa ina kuwii qaadka keenay Nuska bixiya baynu soo saarna sharci caynkaas. Iyaga daamishka geedsiiya, iyaga gaameysa sharciyada u baahanay ka mid tahay. Waxaan yeelaynaa insha Allahu tacaala, waxaan ii sheegay dhalinyartan shahaadada bixisay, habkan lagu socdaa hab mustaqbalkiina wax ka taliya maaha. Qabiil mustaqbal ma keeno. Qabiil Soomaali waxaa baabiyey Somaliland iyo Soomaaliya markaan isku darsanay, waxayna waddanka quray Afrika homogeneous dadku isku jaar yihiin. Waxay inaynu Afrika ugu fiicnaa. Maxay Jabaan adduunka uga hormartay? Waa homogeneous. Waxayna baabiyeen qabiil bu ahaa. Waddadii ay Soomaali ku jabtay hadday inaguna marno geedkaa gaarnay.